Ama leefka aan ku jiro, iyagu waa dadan af Soomaaliga balaaqi ku ahayn moogta ama hadalka aqoonin. Waxay ku odhanayaan lacag baad qaadatay, sawcada qaataa tahay, sawlwa ku shubaa tahay. Anna dhaqan waxaa ii ah halkay u yaacaan inaan anigu aqbalo oo ay idhaahdo war lacagta waanu qaadanaa, dheeli waa gurannaa, xalaa naloo diraya. Weligii way maqlayseen anigoo le xalay baan taagnaa xawaaladda oo dheeli waa taagana, waayo iyaga ayaanu quusgoynaya. Waxaan diidayaa inay meela u dhaqaaqaan waayaan ayaan diidaya. Waxaa jira malaadaday luuqyada ka garaacaan oo ku yidhaahdaan lacag baad qaadataa, deedna ka xanaaqa. Isma oga iminka idaacaddii bay la shaqaynayaan. Ilaa saaka waxaa lay soo dirayaa kiliib yaroo malaamidiis yidhi sir baad sidaa. Luuquu iga soo garaacay, wuxuu igu yidhi garaadow ma libaaxiyaa laguu dira? Saa ku yidhi war libaaxyada waa naloo diraa, lacagtana dheeli waa naloo diraa, ma lacag baad sidaa, ma meelaad ku dirtaanu kuu sheegnaa? Anna halkanaan ka idhaahaa markay bartaa ku soo qoraan caadaqaataatoo lacag baad qaadat. Dabeedna ninkii waa iska sheekaysan, wuxuu idhi aan kugu shubanay imisaanu ku dir? Aan ku idhi 30,000 dir, waa jeedinayaa idaacaddii, waan jeedinayaa dir. Horta heega haddaanu sheegayaa, horta kiliibkiinu idaacaddu anfacaya, ilaahigu og haddaan soo qaadanaya bartayda soo dhigaya. Waayo waxaad geynaysaa TikToka, idaacaddii baa laga aqoonsanayaa. Waxaad geynaysaa YouTube-ka, idaacaddii baad magaceedii sii wadaa. Waxaad geynaysaa Twitterka, idaacaddii baad suuqgelin u samaynaysaa. War miyaydaan arag dumar iyo rag intay sawirro soo daayaan iyagu odhanaya waa laysoo qarxiyey? Hadda cidima ma soo qarxina, isaga inagu soo daayay. Muxuu raadinayaa? Suuqgelin buu raadinayaa. Adiguna codkaygii aan kula hortaagnaa ee aan ku idhi haddaad lacag sido dir ayaad wareejinaysaa, leedahay sir baanu ka qabanay, garaad waa ku shubo. War ku shubaan ee lacagta geli haddaad sido akoonka. Oryaane oryaane, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad lacag sidaan haddaan akoonka idiin sheegaya. Aniga waxaygu warkayga luuqa yaal iyo warkayga halkan leefka yaalla waa isku mid, waxaygu munaafaqad kuma dhisna. Waa yahay, idaacad kastaa lacag bay ku shaqaysaa, meherad kastoo furani lacag bay ku shaqaysaa. Dunida waxa laysku haystaa waa dhaqaale. Muusa garhka Farmaajo ku dhegay siduu 11 milyan ugu diri lahaa. Guuleed baa inoo sheegay, wuxuu 11-ka milyan baa akoon igu shubay buu leeyahay. Inkastoo laga diido aan ka xumaaday in loo sii daayay heed odag waa iska shaaye. Ka waxaan idiin sheegayaa, waar heegoy, horta idaacadda waa ku mahadsantihiinoo soo gelin baa u wadan. Saaka mala waxaa ii soo diray ilaa 30 qof ayaa igu yidhi waar garaad codkan ay wareejinayaan. Wuxuu igu yidhi libaaxyaa laguu dira. Markaasaa ku yidhi war libaaxa waa naloo diraayo, lacagta waa guranaayo, dhaameelka waa guranaynaa, ma lacag baad sidaa ma akoon baanu kuu sheegnaa? Dee bal adigu ummad dhanoo ay kaga dhegtay lacag baa la qaatay oo iyagiina shilinba u ordaya, bal adigu maxaad kula hadli? Waa inaad tidhaahaa war lacagta waanu guranaa, dheeli waa nagan guranaa, dhaameelku waa noo, war iga sheergareeya, dhaameelku waa noo socdaa, ee lacag haddaad sidaan akoon ku dira. Horta waa suuqgelin, waa mahadsantihiin. Idaacaddu waxay gaadhaysaa dhul aan laga aqoon. Haddaad aragto qof social media la eryanayo, horta haddaad aragto qof aan cidi eryanayn oo miidiyaha jooga, qofkaasi wuu dhintay ee miidiyaha iskaga baxo. Hees baa tidhaahdaa hadalhayntu waa sharaf. Idaacadaha la hollin waayo ama waaweyn ama laga qayliyo wax yaray leeyihiin marka la helo, ama sir noqon kara ama sawir feedhaha ah marka la helo, social media adaa la wareegaya. Ilaa waxaa tahay nin baarqaba oo khaatiyaan la waa markaad saamayn leedahay. Haddaanad saamayn lahayn, waxaa jira dad badan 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 oo miidiya jooga oo cid eryanaysa, cid hadal haysa, cid isweydiisa, cid codkiisa sida, cid sawirkiisa sida, midina aanay jirin. Aniga kurtaydaa la jarjaraa, dameeraa laygu dhejiyaa, eeybaa laygu dhejiyaa, boqorray xambaarsan baan arkaa, codadkaygaa la wareejiyaa. Waxani waxay ii caddaynayaan idaacaddu inay tahay idaacadaha social media ugu afka dheer leh oo waan hurdo tegayaa. Waa marka Ilaahay magac kula maago noocanaa dhacda. Haddaba sida anigu soo dhawo Faysal Boqorrow, social media sida heega ka aaminsan tahay iyo sida aanu ka aaminsanay aanu ku fahanay isma laha.
Horta anigu wixii aa muuqaal keentaa kuwa dameeraha igu soo dhejisaan iyo kuwa boqorkii xambaarsan yahay iyo kuwa dad kale laygu soo dhejiyo, kuwa afaf waaweyn iyo wixii coda kulli waan haystaa. Marba anaa xitaa anida anaa soo daayo bartayda soo dhiga, waayo waa suuqgelin, waad ila shaqaynaysaa, waa soodigan ila shaqaynaya, soodigan idaacaddii ka qayb qaadanaya se u laba qarxi lahayd. Horta Heega waan uga mahad celinayaa. Waxaa soo eriyada iyo cabaada iyo hebel waa ku shubo iyo hebel waa ey iyo waa caadaqaate iyo waa fagash iyo wiidaasi waxay ii sheegaysaa idaacaddu inay tahay mid saamaynteeda leh, idaacaddu inay tahay mid guri walboo Soomaaliya leedahay gashay, idaacaddu inay tahay midaan laga fadhiyi karaynoo qaatiyaan. War ka warrama haddaanoo qaawan heli lahaydeen. Qaar baa xitaa kuwa heegaa baa igu odhan jira adoo qaawan baan saan ku idhaa. Nin baa igu yidhi, saan ku idhaa, maqaniis baa too miyaan ku saarnaa, maxaa anoo qaawan kuu keenay? Ma garanayo ereyga laga odhanayo waxa uu leeyahay. Eeg, waddadaan balaaqi ku ahayn af Soomaaliga, waddadaan af Soomaaliga Ilaahay haybadu siinin. Waxani waa haybada Ilaahay bixiyo af Soomaaligu. Wuxuu igu yidhi adoo qaawan baan ku haya, misaan ku idhi dee soo daa, talow maadaan ku saarnaa? Yaad igu aragtay waxay adoo qaawan, maqaniis baa tahay adigu, maxaa nin qaawan ku tusay? Maxaa adiga nin qaawan qolkiisa ku keenay? Adigu qaldanida, qaniis baa tahay. War waxani waa shaqadii bahashii weeye, meeshii magaca iskuulkii magaca lahaa ii soo sheega. Marka bal ka warrami Heegoo heli lahayd Garaad Maxamed oo qaawan. Ilaahay baan ku dhaartee, social media meel joogaba anaa la wareegi lahaa, waayo waxaan ahay baarqab orod iyo ayaan lagu raadinayo aan isu kiin ammaanay. Codkaan halkan ka lahaa ee luuqa aan ka lahaa ee ay igu idhahdeen war caadaqaataa tahay oo lacag baad qaadataa, war lacagta waan qaataa, haddaad la ordayso akoonka waa kuu sheegayaa, anigu oohinta kale uma jeedo, 30,000 la kaalaya, 70-ka la kaalaya, 40-ka la kaalaya, adduunku lacag buu ku kala socdaa, lacagi waa qaadasho. Taa dunidaa ku kala socota, lacag warga sheergaraya biliis, lacagi waa qaadasho. Heegana ma oga. War miyaydaan arag, miyaydaan arag dumar odhanaya waa laysoo qarxiyey, adigaan kiliibkoodiiba arag oo ilmaynaya? Waxay doonayaan ma taqaanaa? Ma waxaad u haysataa in lasoo qarxiyo? Iyadu waxaan dan ka leedahay, iyadu waa suuq raadis, waxay raadinaysaa inay caan noqoto. Waayay san 6 bilood markaad joogto gabadhi waa caan, waa yuutuubarada ugu waaweyn ama tigtobarada ugu waaweyn kulahayd waa laysoo qarxiyey ilmaynaysa. Waxaad arkaysay nin inagu lahaa gabadh baan 2 sannadood biilinay, in yar markaynu joognay wuxuu samaystay YouTube, wuxuu samaystay TikTok weyn, isagaiyo tiktokara baynu aragnoo shaqaynaya. Waayo waxani waxa weeye caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya, adaa lagu rabaa inaad qofkan qarxiso. Waayahay, Heega cod yar bay ii soo diraysaa, waxay leeyihiin Garaad TikTokii saaka anaa la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartay sidaan u farxay ee aan u qoslay, waayo waxay ii sheegaysaa saamayntayda, waxay ii sheegaysaa qofnimadayda, waxay ii sheegaysaa saan daqiiqad jawiga u bedeli karo, inaan jawiga weliba dad badan ma soo gaadhin kiliibkaasi, wuu idin soo gaadhayaa maalmaha soo socda. Sawiradaydiiyo waxbaa lagu soo dul ururiyey, mid baa i soo garaacay, wuxuu idhaha Garaad lambarkaaga meel baan ka soo helay. Oo xaggaad ka soo heshay? Waan raadiyey, dadka kugu xidhan baanahay. Oo maxaad sidaa? Wuxuu de waxaan si qarankiisii maxaa ku diray? Waxaan ku idhi war mowqifku ilaa marba meel buu taagan yahay, maxaad sidaa? Wuxuu idhi maya, waxaan isiri odayga libaaxyaa loo dira. Dabeedna waxaan ku jawaabay war libaaxa iyo lacagta waa naloo diraa, dhaameelka waa guranaaye, ma lacag baad sidaa ma akoon baan kuu sheegaa? Wallaahi tabta aan idinla hadlayo ayaanu la hadla. Waayahay, wuxuu yidhi oo markaa ma ku shubaatay? War ku shubaanu nahay. Waayo waa quusgoyn, isagaan diidaya, waayo maadaamuu bilaa af Soomaali yahay, bilaa balaaqiyad yahay, inaan hadalka ka weyngareeyo oo ka soo xidho ayaan doonaya. War adeer ku shubaanu nahay, lacagtana waanu guranaa, waa guranaynaa, maxaad calaashaan waa maxaad ka hadlay adigu? Dawaayo imisaanu kugu shubannaa? Waxaan ku idhi 30,000 doon idaacadda aan jeediyey. Waxa weeye moobilka iska dhig oo sidan u taalla, 30,000 adeer doon, 30,000 doon, waayo hadal dambe dallicin. Intii buu duubay, miidhiyaha la wareejinaya, waa idin soo gaadhaysa. Balaa 30 qof baa saaka ii soo diray iyo 50 qof waxay ii mooye. Ka warrama kuwaasoo qoolahayga heli lahaa.
Ilaa iskuulkii magaca lahaa bay geyn lahaayeen oo odhan lahaayeen qoori garaad baanu soo helnay. Nacala hooyadii ninka jubna. Ninku markuu nin weyn yahay, ninku markuu nin weyn yahay, waa in codadkiisa la raadiyaa, waa in xubnihiisa taranka la raadiyaa, waa in isagoo waa inaan imika laga bilaabo anoo wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka baqayaa inaan anigoo qaawanaysa soo diyaariyo, sababtoo ah waan ogahay inay la yaacayaan oo odhanayaan waa garaadoo macal iskuulkii geynayaan caanka ahaa. Waan ogahay inay qortalow ila taliyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaa nin baan ahay oo intii uunbaa igu taalli. Maryaha intaan dhigto ma soo duubaa, ma u geeya, mid yagaa luuqa ma ugu diraa, oo lambar kaloo aan leeyo WhatsApp ma uga diraa, ma idhahaa garaadoo qaawan weeye, isagoo suuliga joogaanu sawirnay. Ilaahay baan ku dhaarto, way la yaacayaan, ayaay waa la soo qarxiyey. Gowdhe, iyagu ma oga inay idaacaddii suuqgelin u wadaan, inay barasho qasaba u wadaan, inay dadaan ku aqoonin ku gaadhsiinayaan. Ee Garaad Maxamed bay ku soo sharaxeen sawiradaydii, qoraaladaydii, waa suuqgelin, waa biic. Dabeedna ummaddu waxay soonaysaa bal caankan caanku dhaleen la eryanayo raadiya, ayaa rag iyo dumar ummaddiis odhanaysa, war bal ninka weyne la eryanayo raadiya. Ilaa saaka ummaddii saasay iigu soo yaacaysaa. Berigii hore qolada reer Wadani iyo qolyo kale aanu iseriyan jiray. Dabeedna dadka waa sheekaysanaysaan oo luuqay kuugu imanayaan oo waa caadi oo dadku waa muslin oo saaxiib iyo nooc walba way isku leediin. Codadkii kollay dad nool dee oday baa laga hayaa, war ma gabadhaadaad wax ka dhegaysataa? Markaasuu yidhi dee qof nool oo kula joogo waagii baryay wax kuu sheegaya, kollay maruunbaad hadalkeeda qaadanaysa. Inta lagu yidhi ma hadalkii gabadhaadaad noola imanaysaa, ayuu yidhi kollay qof nooloo kula jooga dee wax waad ka dhegaysanaysaa. Dad dee ay saaxiib tihiin codad waad u duubaysaa. Qolada Garxaajis baa wixii aan codad labadaas sano u duubayey laba saddex cod baa sir ula ekoonaaday. Garxajis maaha, reer Wadani, taageerayaasha Wadani miidhiyahay keeneen. Anigoo 30 qofi daawato ayay codadka keeneen way soo garaaceen. Waa markaan idaacadda wareejinayey ee aan arkay idaacaddu degelkan inaanu anfacayn. Waa berigii horaan idinka warramaya social media idaacaddu say ku soo gashay. Waxay u dhahaan garaadow luuqayga soo ku dhahaan codad baanu kaa haynaa, waa soo daynaynaa. Waxaan ku saaxiib ma codad baa haysaan? Haa. Miyay kuwa aanu qaawan yihiin? Maya. Hadda soo daaye, anna waa idiin sheergaraynayaa, bayjkana waan soo gelinaya, waan idinku caawinayaa intaa ayaan ku yidhi. Waayo anigu waxaan rabaa in idaacaddii qaraxdaan doonaya, waayo qof baan ahay inaan saamayn yeesho la yeeryadaan rabaa. Kadibna dee idaacaddii ay ka qayb qaadato social media qaybteedii ay qaadato ayaan doonaya, maadaamaan ceebtayda la wadin, carruurtaydii aanoo qaawan la horgeynaynin, gabadhaydii la horgeynayn, hooyaday loo geynayn. Wixii cod yahay soo daa, anna waan kuu sheergaraynaya oo bayjkaygaan kuu soo gelinaya, waan kugu caawinaya. Waayahay, iyaga way yaabeen, mudday la fadhiyeen, waanaan dhaariyo. Waxaan ku uhi ilaahay baan idinku dhaarshay, soo daayay codadka, sababtoo ah waxaan ogahay in idaacaddii ii kacayso ayaan ogahay, oo dadaani aqoon bay gaadhsiinayaan. Waayo social media say u fahansan yihiin iyo siday dadkan media jooga u fahansan yihiin waa kala laba. Qofka miskiinka aan media joogina wuxuun qorqoro ama commenti ku dhiigle ah, iyo qofka sidaydan media soo gala ama tiktokerka isu u fahansan yahay meesha iyo meeshu siday tahay waa kala laba. Adigu waxaad ku ducaysanaysaa in lagu wareejiyo oo lagu eryado oo lagu googooyo oo lagu hadalhayo oo aad heestii hadalhayntu waa sharaf shidato ayaad ku dadaalaysaa. Iyaguna waxay isleeyihiin qofkan waa ceebaynaysaan, waa idinka soo ceebe. Waayo saad u fikeraysa soo fikirayaan waa kala laba. Qoladii reer Wadani bil bay la fadhiyeen, waa sanad iyo bar ka hor baan idinka warramaya ama sanad ka hor. Ninaanu iminka saaxiib qaaliya nahay baa markaa ila soo hadlay, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse la yidhahdaa, waa ninkii xaaji soo ciidagalaa. Saaxiib lilaahi baanu, waa iga saamax ninkaasi, saaxiib lilaahi baanu haddadan nahay. Waayo dee idaacadduu suuqgelin u sameeyo abaal baanu hayaa. Halkaa markii xaalmarayay bil kadib bay soo daayeen codadkii.
30 qof baa daawanayay markay codadkaa keenaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baanan been idiin sheegin oo aanay isdaad raacin ahayn, ee waa wax xaqiiqa. Qof walowba ku ducaysa in lagu eriyo. Saameyntaaday kuu sheegaysaa, raganimadaaday kuu sheegaysaa, muuqaagay kuu sheegaysaa, inaad tahay bay kuu sheegaysaa, nin weyn oo social media qaybtiisa qaatay ayay kuu sheegaysaa, ama saamayn kule meeshan uu joogo meesha, ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Waa inaad nin muuqda noqotaa. 3 casho haddii lagu waayo lagu tabaa. Haddii cod yaraad leedahay lasoo helo lagu eriyada, gogogogogo, waa soo qabanay, cod baa laga la wacaada qaatay, la waafaqashay oo dad faruhu jabaan, say sawir u saarayaan, say qoraal ugu qorayaan, say u mishin garaynayaan, say u sheer garaynayaan. Waa in dad faruhu jabaan. Waxay caddaynaysaa sidan la isugu kaa dhibayo inaad qof muuqdo tahay oo aad libaax tahay, lahoolin leeyahay oo ilmo ilmo isku soo taagaysa dadka markuu soo galo. Waaya, bil kadib bay soo daayeen qoladii reer Wadani codadkii. Waa sanad ka hor. Waxay daawado 30 qof. Waa gubanahay ninkaygan lacagta qaatay, xawaalada tegay, imanka yaro ladan maaha. Waa nin guban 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 oo kaba xilligaa oo aan indhuu qabanayn oo cashuurtiisii xaafaday ku dulqaadatay 30 sannadood oo aan bardhiiga ku jirin baan ahay beriga. Ilaa iminka xawaaladan tegayo waa lay soo geliyeyo, waa akoon baa ii diyaarsan. Alla dadkani dhowe, alla dadkani caruursana. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, qoladii reer Wadani codadkii way soo daysay. Waa lay soo diray garaado, waa lagu soo qarxiyey. Waa la anoo horta leef ku jira oo malaa 100 qof marka ay daawanayso ayaa gow gow xagga saraan ka eega, codad baa la soo dhigay, miidhiyi adaa haysta. Dabeedna war ma miidhiyii baan la wareegay ninkaygii gubnaa? Waan u qaadan waayay ninkaagii gubnaa ee dayaabka ahaabaa miidhiyii la wareegay, way iga degyeede. Dabeedna miidhiyii adaa haysta. Nin yaroo markaa Turkiga joogo, Istanbul joogo, ay soo garaacaya. Wuxuu igu yidhi miidhiyii adaa la wareegay, oo maxaa jira? Codadaad leedaa la wareego, meel kasta saasaad u ordaysaa, sawiradaadina way dul saaran yihiin. Haa, oo ma ninkayga iyo wejigayga dadku ee kabta ahaa ayaa miidiya wareegaya oo dadku qalbiga adaga ma kuwii baa qaar isku hawleen? Haa wallahi, dee sheergaree baan ku yidhi, nacalla hooyada, war sheergaree ii soo dir, aniguna aan hadda soo baahiyey. Dabeedna waxaan is idhi haddaad baahiso waxaana qidad bay ku socotaa. Haddaan anigu iminka codadkan ila ordayaan baahiyo, way niyad jabayaan oo way joojinayaan. Ama aan idaacadda ku shido, waa inaan 7 casho u aamusaa si ay ugu daalaan. 7 casho kadib anaa soo dhigaya. 7 casho kadib aniga ayaa soo dhigaya oo waxaan tusayaa inay idaacaddii qarxiyeen oo la shaqeeyeen oo aan duciya kalaamo u sido. Laakiin iminka haddaan soo geliyo, iyagii baa niyad jabiyey, niyad jabin baan ku sameeyey. Eegada la soco, haddaad social media u soo socoto qidadahan waa inaad fahantaa. War bil kadib codadkii maalintii ay ii baahiyeen qoladaasi, 5 casho kadib waxay daawanayeen 300 oo qof, 200 oo qof, 400 oo qof. Idaacaddu way laba qaraxday. Meeshii waan ku mamay. Waxaan noqday nin dee social media qaybtiisii qaadan karaa, waayo waxaan dareemay saamayntaydii. Waxaan eegay inaan social media ku soo baxayo. Marka horena cadho dad iska eryanaya baan u soo galay oo dad khaasa eryanaya oo Habar Jeclo bari dad si khaasa u eryanaya ayaa aniga totalisba miidiyaha i soo geliyey, oo aan haysan cid difaacda, cid iyaga u hadasha, oo dad kaloo xaafadaha kale ka soo jeedo social media jooga si khaasa isaga eryanayaan ayaa i soo geliyey meesha.